Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan iyo si kastood noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal ku dhex maray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, islamarkaasina dagaalkaasi uu geystay khasaare kala duwan. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in Israel uu la gelayo heshiisyo ganacsi oo waaweyn, islamarkaana uu siinayo goobo ganacsi oo ay sidoo kale ay saldhigyano ciidana ka furtaan. Dowladda Finland oo xaqiijisay taageerada midnimada Soomaaliya xilli uu dalku wajahayo khataro siyaasadeed oo markaasi kaga imaanaya qaar ka mid ah dowladaha caalamka. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal, balse waxaan kaa codsanayaa ka hor intaana gudagelin xogahaanu dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Share iyo like iyo comment, daawadayaal, waa xaggiina, annaguna xogo xaqiiq ah ayaan halkani ku baahi doonaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya iska horimaad kooban oo ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan nawaaxiga Sayidka, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliska iyo militariga Soomaaliya. Dagaalkan oo socday muddo kooban ayaa sababay khasaare markaasi dhaawac ah, waxaana la xaqiijiyey in ugu yaraan saddex askari ay ku dhaawacmeen iska horimaadka. Welina lama soo sheegin wax dhimasho ah oo markaasi ka dhashay goobta uu dagaalku ka dhacay. Wararka ayaa markaasi sheegaya in xaaladda ka taagan halkaasi muddadii koobneed ay ahayd mid kacsan. Goobta uu dagaalku ka dhacay ayaa waxaa si degdeg ah u gaaray ciidamo kale oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaasoo ku guuleystay inay kala dhex galaan labada dhinac, islamarkaana ay dedejiyaan xaaladda markaasi ka taagnayd halkaasi. Askarta ku dhaawacantay iskahorimaadka ayaa loo qaaday qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si halkaasi lagu dabiibo xaaladooda caafimaad. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee dhalisay iskahorimaadkaas, balse xaaladda goobta ayaa hadda ah mid degan, iyadoona markaasi halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee sugaya ammaanka goobta. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deganeyd xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona markaasi aysan jirin cid ay wax qalalaasa ah iyo markaasi dhibaato kale kusoo qaaday, waxayna xaaladda markaasi deegaanadaasi ay ahayd mid degan oo muddooyinkii dambe ku guuleysatay xaaladda amni. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay rajeyneyso inay dhowaan Israa'iil la gasho heshiisyo iskaashi iyo ganacsi, kadib markii Israa'iil ay dhowaan aqoonsatay Somaliland, islamarkaana ay u aqoonsatay dalka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland oo ka qayb gashay shirka dowladaha adduunka ee ka socda magaalada Dubai oo wareysi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in aan weli la gaarin heshiis ganacsi oo si rasmi ah, balse ay socdaan wadahadallo horseedi kara heshiis iskaashi. Waqtiga xaadirka ah wax ganacsi ah iyo maalgashi toona kulama jirno Israel, hase yeeshee 100% ayaan rajeyneynaa in maalgashigooda iyo ganacsigooda, ayuu yiri madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo intaasi ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay in la shaqeyso ganacsiga dowladda Israel. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in Somaliland ay hodan ku tahay kheyraadka dabiiciga ah ee kala duwan oo ay ka mid yihiin macdano qaali ah, shidaal, gaas, kalluun, xoolo nool, beeraha iyo tamarta. Waxa uu xusay in kheyraadkaasi uu saldhig u noqon karo ganacsi u dhexeeya labada dhinac. Waxaana aan leenahay hilib, kalluun iyo ganacsi, iyaguna way u baahan yihiin ganacsiga, halkaas ayaanu ka bilaabi karnaa. Fursaddu waa mid aan xad lahayn, ayuu yiri madaxweynaha Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale dooneysa inay beddelkeeda ka hesho Israel tiknoolajiyadda Casri ah, gaar ahaan dhinacyada beeraha, caafimaadka, tamarta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa uga mahadceliyay Israel tallaabada ay ku aqoonsatay Somaliland, wuxuuna xusay in inkastoo Somaliland ay dooneyso iskaashi dhinaca ammaanka ah mustaqbalka, aan weli laga helin arrin laga wada hadlo saldhigyo ciidan oo Israel ku yeelato Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu aqbalay casuumaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu noqon doono islamarkaana uu booqan doono Israel, inkastoo aan weli la cayimin taariikhda rasmiga ah ee markaasi uu booqan doono. Madaxweynaha Somaliland ayaa rajo ka muujiyay in dalalka kale ee ka tirsan Qaramada Midoobay, ay ku jiraan Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka, ay mustaqbalka dhow raaci doonaan Israel oo ay aqoonsan doonaan Somaliland. Wuxuuna sheegay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay Mareykanka, islamarkaana uusan rumaysan yahay in madaxweyne Trump uu markasta aqoonsan karo markaasi maamulka Somaliland. Somaliland ayaa Dubay uga qayb gashay shirka dowladaha adduunka ee halkaasi ka socda, isaga oo safka hore la fadhiistay qaar ka mid ah hogaamiyayaasha dowladda caalamka, islamarkaana waxaa arrintaasi ay ku dowladda federaalka Soomaaliya ku abuurtay hadalhayn xooggan iyo caro markaasi ka dhan ah in Dubay ay kala jarayso Soomaaliya xilli markaasi dalka laga ceyriyay Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena ah, dowladda Finland ayaa beenisay warqad lagu baahiyey baraha bulshada oo la sheegay in ay ka fiirsanayso wada shaqeyn toos ah oo ay la yeelanayso Somaliland, islamarkaana ay u ololeyn doonto aqoonsiga Somaliland. Qoraalka ku faafay barta X ee lagu sheegay inuu ka soo baxay Finland waa been, ayaa lagu yiri qoraal rasmi ah oo ka soo baxay safaaradda Finland ee Soomaaliya, iyadoona dowladda Finland ay caddeysay in ay ixtiraamayso madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Finland waxay mar kale xaqiijisay muhiimadda ay leedahay xiriirka midnimo, madax bannaanida ee dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana intaasi ku dartay in ay dhiirigelinayso in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan arrimaha ka dhexeeya. Dowladda Finland ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya ay waddo olole ballaaran oo ay ku dooneyso inay taageerto buuxda uga hesho diidmada ku aaddan aqoonsiga Israel siisay Somaliland. Marka laga soo tago taageerada dowladda Finland ee midnimada Soomaaliya, xukuumadda Somaliland ayaa wada dadaalo ay ku dooneyso inay taageero u hesho xubnaha baarlamaanka Finland, iyadoona dhowaan in ka badan 20 xubnood ay ka tirsan markaasi baarlamaanka Finland golahaasi ay sheegeen in ay taageersan yihiin qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa muddo ka badan 34 sano ku jirtay dadaallada ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah, waxayna dabayaaqadii sanadkii hore ka heshay wadankii ugu horreeyay aqoonsi. Arrintan oo keentay in dalal ka badan ka tirsan kuwa caalamka iyo gobolka ay kasoo horjeestaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa aqoonsiga Somaliland ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida, waxayna dowladda Israel ugu baaqday in ay si degdeg ah uga noqoto arrintaasi weli, balse Israel kama aysan noqon arrintaasi. Haddaba daawaday, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalkaasi, share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawada la joogitaankaada.